Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sala sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, dagaaladii aadka u kululaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo xalay iyo vishanka ayaan idiin sheegi doonnaa intaan hawada ku saaxiibka nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaad marti ku tihiin dhammaantiinni stuudiya SMC. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Maryland, xalay jiif ma jirin, waa la is ololiyey rasaas. Ciidamadii Maqaarsiib markii xalay la seexday, salaada subax ay soo dhoweyd, dagaallo ayay ku soo camiyeen magaalada Baydhabo. Dagaalladaasi aad bay u qaraaraayeen. Haddaan tilmaamo meelaha dagaallada ay ka dhaceen, halka loo yaqaano Makuudo oo eraboorka Shaati Guduud International Airport u dhow, weerar bay ku soo camiyeen ciidamadii Salbalaar. Waxaa loo soo geliyey ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan garoonka ayaa lala soo simay, lagu soo ekeeyey. Waxay dabada la galeen ciidamada Itoobiya. Markii garoonka la soo geliyey ayay ka laabteen ciidamada Maqaarsiib. Saldhiggii Boonkaay oo ay ku lahaayeen Salballaar iyo Afballaar, iyagana waxaaba lagu toosiyey ciidamo ka yimaaday gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay la isku daray. Sanaadiiqdii rasaasta iyo waxaa weeye qoryihii meesha yaallay, Salballaar iyo Afballaar way ka soo carareen. Waxaa soo qaatay ciidamada Maqaarsiib. Sida u caadada ah, Salballaar waa orod, Maqaarsiibna waa bursasho. Caratuurka meel ay dhahaan oo ay joogeen Salballaar iyo Afballaar dhagtaa laga soo gediyey, ilaa iyo waxaa lagu soo shubay gudaha magaalada. Ma arkayse Cali Salaamey, Buulo Jameecaa la isla soo galay, xaafad ku taalla magaalada Baydhabo. Waxaa lagu soo ekeeyey ilaa iyo saldhig weynaha stationkay u yaqaanaan weyn ee magaalada Baydhabo oo kiniisaddii hore ku taalla ayaa lagu soo shubay xalay. Yacni meel walba waa lagu soo bursaday. Ciidamada Maqaarsiib waxay soo istaageen Cali Salaamey meelay dhahaan oo Itoobiyaanka uu degan yahay. Madaxtooyada magaalada Baydhabo 200 oo tallaabay u jirsadeen, hoobiye ayay raaxada kaga qaadeen. Magaalada Baydhabo lama inkiri karo warbixinta aan sheegaayo. Madaafiicda guryaha way ku hoobteen, hadduu baasuuka yahay iyo hadduu hoobiye yahay. Waxaa weeye mashaqaa ka dhacday. Awdiinle meesha la leeyahay gacantaa la iskula tegey. Waxaan dhihi karaa meeshaasi xasuuqaa ka dhacay ama dhihi karaa wixii xalay ka dhacay. Horta magaalada xalay toole sidaasay ahayd. Saraakiisha Salballaar la shaqaysa ayaa si gooniya ciidamo loogu diyaariyey oo la rabay inay gaadaan. Waxaa si gaara xalay toole loo gaadayay taliyaha birmadka Salballaar ugu magacaaban Sandheere. Ilaa iyo waxaa loo dhigay 300 oo askari waddada uu macnihii ka soo baxaayo uu soo maraayo, laakiin ma soo bixin, sidaasuu ku badbaaday. Yacni saraakiisha kale ee Afballaar oo aan looga baran inay habeenkii dhaqaaqaan ee Salballaarta la shaqeeya, iyagana sidoo kale maadaama ay isyaqaanaan Digil iyo Miriflaha, askari kasta ama sarkaal kasta waddada uu soo maraayo albaabkeeda waxaa weeye ama meesha ku toosan waxaa loo dhigay ciidamo Maqaarsiib ah, kuwaasoo loogu talagalay inay ku sameeyaan Ambush, boobsiin deg deg ah, sidii Yonis iyo ma arkaysa Cadow oo kale. Xalay magaalada Baydhabo sidaasay ku waaberiysatay. Markay nafta u yaabeen ayay diyaarado helikobter ay soo kiciyeen qumaatiga u kaca. Diyaarado helikobtera dad magaalo kugula jira maxaad ka qabanaysaa? Ciidamada Maqaarsiib haddaba magaalada Baydhabay ku jiraan hadda aan kula hadlahayo. Laakiin xaggee horta Baydhabo ayaan rabay, ma arkaysa, life dheer umaanan soo gelin warbixinteeda inaan ma arkaysa idinka siiyo. Waayahay, lamana inkiri karo wixii Baydhabo ka dhacay. Haddii kaftan kaftan laga dhigi jiray baraha bulshada wakhtiyadii hore, bal dadka Baydhabo ku nool taleefon u dira. Qof walba ehel buu ku leeyahay sida aan qiyaasaayo oo reer Baydhabood ah. Bal xalay maxaa dhacay dheh? Baydhabo macaadi bay ahayd xalay? Dagaaladii lasoo qaadi jiray miyaa jiray, mise dagaallo ka jiha kulul oo ka jiha gedisan oo ma arkaysa macnihii aan la dhayalsan karin? Marka saacadba saacadda kasii dambaysa iyo maalinba maalinta kasii dambaysana sidaas bay usoo kululaanaysaa Baydhabo. Waayo, dhankaa iyo hoggaanka haddaan u noqonno, warbixintii aanu sheegi jirnay ciidamada Maqaarsiib hoggaankooda in siyaasiyan khilaaf uu ka jiro, ugu dambayntii hadda bannaankuu yimaaday. Nimay dhahaan Taliye Shub oo hadda ma arkaysa gobolka Gedo iskeenay, waxa uu soo wactamay, uu u yeedhay yacni saraakiil sida Meeday iyo Aamiin Madaruur. Way aadeen, waa howlgab. Haddana wuxuu dalbaday wasiirka amniga dowladda Mayland, Mudane Xasan Cabdiqaadir, iyo afhayeenka dowladda Mayland, Ugaas Xasan ayuu dalbaday. Wuxuu yidhi ii imaada, sida aan soo baarnay oo aan soo xaqiijinay. Balse laakiin Abdicasiis Lafta Gareen ayaa diiday oo ku yidhi uma tegi kartaan, tallaabana ma gedin kartaan, dalka xorayn ayuu ku jiraa, dagaalka bartiinna ka wada, macnihii gadaal ha soo fiirinina, statekan waa in la xoreeyaa. Horta ma arkayse dhanka hoggaanka yacni siyaasadda Shub iyo ma arkayse Lafta Gareen meeshaasay kala joogaan. Waxaana meeshaasi ka cad in khilaaf uu u dhexeeyo Lafta Gareen iyo Taliye Shub. Ciidanka hadda dagaalamayana ay toos uga amar qaataan Abdicasiis Lafta Gareen. Shub kuwii brotokoolka uu ku lahaana sida Baaqowmaa lahaa ay ayaan dhoweyd Xamar Baydhabo yimaadeen oo qaarkoodna Xamar looba soo qaaday oo ma arkayse Salbalaartu meesha ay geysay aan la ogeyn. Horta ma arkayse macnihii Shub iyo Lafta Gareen khilaafkooda bannaankuu yimaaday. Meeday, Aamiin Ma Daruur way soo baxeen, I know, laakiin macnihii warbixinta sida ay tahay waa inaan kugu sheegaa anoonan waxna ku darin waxna aan ka jarin. Taliye Shub ma arkayse labadaasi gacantiisii weligay ayaan kuu sheegi jiray, Meeday Aamiin waa gacantiisii, maamulka isagaa ku dumiye. Laakiin hadda buulaa laga dhigay, hadda meesha Taliya Xasan Hirkay baa haysta. Balse laakiin hadda wuxuu dalbaday haddana in ay Xasan Cabduqaadir iyo Ugaas Xasan in yacni ay u tagaan isagoo ku sugan gobolka Gedo, laakiin waa laga diiday arrinkaasi, waa laga diiday. Yacni Lafta Gareen baa ka diiday, shaqadiina watuu yidhi dagaalka ha socdo, baasha way sii kululaanaysaa. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo dadka Baydhabo jooga, Soomaalina ay ma arkaysa kaliibkan meel dhigato. Bisha lagu jiro hadday tahay bisha toddobaad sanadka 2026-ka, waxaad meel ku qortaan bishaan waa bisha ugu kulul dagaalada Baydhabo. Haddii anuu carruur uma sheekaynaayo, waa bisha ugu kulul. Qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. Salballaar waxaan rabaa inaan iyagana u sheego, ilaan ragga isma gaado. Bishaan haddii aad heli kartaan 100,000 oo askari oo Hawiye ah Inaad Baydhabo keensataan. Waa bisha ugu dagaalka kulul Baydhabo. Waxay ku jirtaa marxaladdii 1999-kii, bishii ugu dambaysay Juun bay ahayd. Marxaladdii say dalsay bay ku jirtaa Baydhabo. Haddaan warka kuu soo koobo, bisha toddobaad Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud ayay u badan tahay abaddan inuu ka taliyo, ama waxay u badan tahay Lafta Gareen inuu ka soo dego. Labadaas mid bay u badan tahay. Warkaan meel ku qora. Bisha toddobaad waa war la qarinaayo maaha. Bisha toddobaad Baydhabo waa fool. Maxay dhali doontaa? Dhicis mise dhammays? Ma kala garanayo, maamulka Allah wata. Laakiin bisha toddobaad 2026-ka magaalada Baydhabo waxay u badan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu weligii ka taliyo, ama waxay u badan tahay in Lafta Gareen uu ka khudbadeeyo. Haddii warka aan kuu soo koobo, nimankii Maqaarsiib shalay waxay la yimaadeen madaafiicda goobta. Madaafiicda goobta waa taqaanaa, rushayn dhab ah oo baabuur ay jiidayaan ayay la yimaadeen. Meesha ay kala yimaadeen ma raba inaan sheego. Madaafiicdaasi goobtay la yimaadeen, digniinna way dhiibeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxay yidhaahdeen gurigii Salbalaar ay ciidan saarato oo qoryo ay ku rakibato bartilmaameed buu noo yahay. Ama haddaba gurigaaga isaga guur haddaa qasban tahay oo aadan diidi karin in gurigaaga qori la saarto haddaa shacab tahay. Haddaadan diidi karin, gurigaasi isaga guur, gurigaasi dhulkaan dhigayna annaga iyo wixii ku jira. Gurigii Salbalaar Baydhabo maqal warkaan kuu qofka warka kuu soo tabinaya macallinka lugeeyo waay, not joke. Yacni guriga Baydhabo ku yaala Salbalaar ay qori saarato lagula dagaalamayo ciidamada Maqaarsiib. Maqaarsiib waxay go'aan qaateen gurigaasi in ay dhulka dhigaan. Gurigii qori la saaro Baydhabo ku yaalla inay dhulka dhigaan. Go'aankaasi hoostay ka xariiqeen, amarkaasina waa uu soo baxay. Digil iyo Mirifle waa inuu xoroobaa, waa kama dambaystii, ama waa inuu go'aa. Go'aankaasi wuu yaallaa. Bisha toddobaad waxay u badan tahay Digil iyo Mirifle in uu ku dhammaado Baydhabo kuwa dagaalamaya, ama Salbalaar inay ku dhammaato. Go'aankaasina wuu yaallaa. Marka madaafiicda goobta waxaa loo keensaday gurigii Salbalaar ay qori saarato in gurigaasi dhulka lagu dhigo. Sheekada hoobiye way ka weyn tahay. Marka hoobiye way ka macnihi hoobiye sheekada way ka baxsan tahay. Ama waa taageersanahay dheh ama ma taageersani dheh, ama nabad ku baaq ama ha ku baaqin. Salbalaar oo joogta waan waanaan wadnaa dheh ama ha dhihin. Kintirow dhexyaal noqo ama ma arkayse macnihii Salbalaar la jir ama Maqaarsiib la jir, meesha rabti raac. Laakiin anuu tabiyaan ahay, warkaan kuusoo gudbinaya. Magaalada Baydhabo guriga la saaro Salbalaar ay hub saarato hoobiye lagu dhufan maaye. Madaafiicda goobta dowladaha markay dowlada la dagaalamayaan madaafiic goobaa loo keensaday la rabo in lagu duqeeyo. Waxaa qorshaysan madaxtooyada xalay hoobiyaa lagu garaacay, hadda madaafiicda goobta in loo cabiro liishaan dhammaystiran, wixii ku jiro oo dhan in lagu dumiyo. Qorshuhu waa sidaasi. Itoobiyaanka ku soo haray, ciidamada Itoobiya ku sugan magaalada Baydhabo maantay hadda aan kula hadlaayo lix kaare ayay soo saareen. Lixdaasi kaaro ma arkayse macnihii madaxtooyada waddooyinka gala ilaa iyo wakaaladay ku gooyeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Itoobiyaanka jilbaha la qabsaday xalaan kuu sheegay. Xasan si kastuu u tuugay, maqaarsiib la dagaalamuu yidhi. Itoobiyaanka af cad bay ku dhaheen: ardadeenna lama dagaalamayno, ardadeenna lama dagaalamayno, maqaarsiib annagaa tababarnay, marka ardadeenna inaan la dagaalanno Xasanow ha naga sugina. Ama iriddan madaxtooyada ma arkayse, macnihii maantaan soo degaa aad tiri, macnihii waa wixii albaabka galaya. That's why ciidamada maqaarsiib markii Salbalaar xalay ay soo koreen, salka Itoobiyaanka markay soo geliyeen, waa tii ay ka hareen, waayo eeraboorka ayay soo geliyeen, makuuday ka soo dhaqaajiyeen, say u soo eryaayeen ay u soo eryaayeen Shaati Guduud International Airport Itoobiyaanka jooga markay soo geliyeen ay ka hareen. Hadda ma fahmaysaa? Cali Salaamay la kadaalika, Buulo Hadame ama Buulo Jameeco dhagtii laga soo siiyey Salballaartii joogtay ilaa stationka lagu soo shubay. Ciidanka ugu adag Boonkaay u joogay Aadan Madoobe tiimkiisii. Waxaa lagu toosiyey reer Shabeellada Hoose. Reer Shabeellada Hoose ma dagaalamayaan, been meel isaga xir, sheekooyin macnihii lagu sheekaystay oo beenay ahayd. Shabeellada Hoose casharkii xalay ay dhigtay Boonka ayaa loo diray. Sanaadiiqdii ay soo bililiqaysteen kuwii Moorogaabay meesha ugu khudbadaynaya, sanaadiiqdii rasaastii ay soo bililiqaysteen, qoryahay ka carareen, kabtay aa ka dhacday. Meediya xoroo wax kuu sheegaya ma jiro. Sandheere xalay wuu sigtay, 300 oo maqaarsiib oo tababaran ayaa waddada uu ku soo gurmaan lahaa loo dhigay, laakiin ma soo bixin, waa caqli badnaa. Marka waxaan rabaa marka dadka Baydhabo inaan u sheego, aniga ma ahi kan wax duminaayo, kan wax dhibaataynaya ani ma ahi. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, madaafiicda goobta waxaa loo keensaday gurigii Salballaar ay qori saarato in lagu dumiyo aas-aaskiisii, wixii ku jira iyo gurigaasi in dhulka la dhigo. Sheekadii ahayd annaga shacabaan nahay, gurigeennaa qori la saartay, waxaase meelay ku xireen. Magaalaan ilaalinaynaa, magaalada waxaa ilaalin jiray awalba waxay ahaayeen Digil iyo Mirifle. Hadda ma fahmaysaa? Ha, TikTok cod ma jiraa laleeyahy miya? Cod ha ka maqnaado. Ma fahmaysaa? Isku soo wada duub. Marka waxaan rabaa in aan af buuxa ku sheego, yacni magaalada Baydhabo xaaladdeedu waa sidaasi. Bisha toddobaad nin walba nasiibkiisi, xantana dumarkaa loo daayo. Dagaal dhabaa loo galay. Markaan Baydhabo waxay u haraysaa reer Baydhabo. Carradaa la rabaa, carradoo xora lama raba, saraha oo taagtaagan. Ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo tolkiisii ayay u haraysaa, sidaasaa qoran. Madaafiicda goobtana way la yimaadeen. Madaafiicdaasna waxaa lala yimaaday malaaqiyada hadhihin, wixii Salballaar la jira, naagaha u alalaasa, madaxtooye wixii laga celin waayey, kuwa u niikiya, kuwa u ruxa, dhammaantood waxaa weeye in la isla gubo. Idinkuba diyaaradaha noo soo kacsateen, nooma aydan aabba yeelin, idinkana tookadiina. Marka nin walba itaalkiisi xaniyihiisaa fuulo. Sidaasaa noo qoran, sidaasaa ay dheheen, sidaasaa noo qoran. Marka insha Allahu tacaala Baydhabo xaalkeedu waa sidaas. Wixii intaas ka duwan kuu sheega, xataa kuwii taageeraayay baraha bulshada ka taageeraayay ayaa maanta waxay leeyihiin wallaahi Baydhabo xalay wixii ka dhacay caadi ma ahayn, bahasha way soo kululaatay. Ya kuwii Salballaar taageeraayay waxay qireen Baydhabo inaysan Baydhabadii hore ahayn dagaalkii xalay. Dagaalkana xilliyada ay soo qaadaan Waa xilliyadii arare ay soo qaadi jirtay, waad ogtihiin. Waa kan Baydhaba, sidaanay ahayd xaaladda guryaha. Gurigaasi wuu qurxoon yahay, soomaan? Waa meesha ugu dhow aan kaa tusi karo. Guryaha way daldalooshameen. Daa'uud Macallin, beenta iska dhaaf, ha dhegaysanin beentaan, ka tag adiga beentaan, ha dhegaysanin, isaga tag. Rasuulka been ha dhegaysanuu ku yidhi. Kani waa been miya? Waxaan waa been miya? Yacni shukulaato miya kan iyo caano iyo qasqas miya? Shukulaato been, been waay. Waxaan waa been. Waxaan been miya? Guryaha ku dhacayo Baydhabo waa xalay saaka aroortii. Su-aasha marka aan rabo dadka inaan weydiiyo waxay tahay, maqaarsiib go'aanka ay qaateen madaafiicda goobta inay la yimaadeen oo ay dhaheen gurigii Salballaar ay qori saarato dhulkaan dhigaynaa, aas-aaskiisa waa la raadin doonaa, hoobiye waxbaa ka haraya guriga haddii lagu dhufto, madaafiicda goobtaan ku dhahay, ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin? Jawaab isii. Haa, maya. Waxay dhaheen gurigaaga shacabow, shacab sooma tiid? Haa. Waxaa Baydhabo u joogtaaba qalada, dagaalka gal. Haddaadan dagaalamaynin gurigaaga yaan la saaranin qoray, yaan lagu rakibanin oo na lagu dilaayo. Haddii gurigaaga qori la saarto, gurigaasi cidda qoriga saaratay iyo guriga inaan isla duminaan rabnaa, adiga carruurtaada iyo xaaskaaga kala baxa, sidaasay dhaheen. Marka anigu waxaan rabaa inaan ray ururin samayno, wixii qaldanna inaan ka qabanno, wixii saxanna inaan sax dhahno. Dhammaantiina waxaan idinka rabnaa, ma ku saxan yihiin ciidamada maqaarsiib inay dhahaan gurigii Salballaar qori ay ku rakibato Baydhabo gudaheeda, madaafiicda goobtaan ku harqinaynaa, aas-aaskiisii dib ayaa loo raadin doonaa gurigaasi, ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin? Baasha baraka malaayay gaadhay ah. Ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin? Guriga iyo aas-aaskiisii iyo waxa ku jira oo dhan in macnihii hadda kadib la raadiyo, ma ku saxan yihiin ay dhulka dhigaan? Madaxtooyay duqeeyeen saakay, madaxtooyada inay ku duqeeyaan Salballaar iyo Xasan Sheekh Maxamuud carruurtiisii iyo Aadan Madoobe, ma ku saxan yihiin iyaduna? Jawaab dhiiba, way ku saxan yihiin iyo kuma saxno? Wallaahi baasha way kulushahay, saa moodiin maan. Go'aankaasay qaateen, annaguna warbaahintiiyaan nahay, wixii jira inaan isu sheegnaa fiican, ma arkayse macnihi inaan hadhowdii aan la issirin. Go'aankaas hadduu yimaadayna shacabka inay ogaadaan qofkii gurigiisii qori la saartay gurigiisii iyo waxa ku jira in la isla dumin doono, dhimbil lagu soo tuuri doono. Ilaan gurigaasi dhimbilaa laga soo tuurayaa, gurigaasi ilaan caano lagama soo tuuraayo, tuuba caano ah kama soo baxayso, dhimbilaa ka soo socota soomaan. Marka saqiir rasaasna ma jirto iyo kabiir. Sheekadii Xasan Daahir, naxnu darabnaa kabiiru rasaas, naxnu darabnaa buu yidhi saqiiru rasaas, sambuurta ama sawaaxiliga rasaas yaryaraan ku tuurnaa buu yidhi, isagaa yidhi. Wa bacdayn darabnaahum kabiiru rasaas, kadib waxay noogu soo jawaabayaan rasaas waa weyn, haadaa xaq, saasuu yidhi. Marka macnihii gurigaasi rasaasta ka soo dhacaysaa waa rasaas. Jawaabta gurigaasi la siinaayo rasaasta ka soo dhacdayna waxaa weeye saqiiru rasaas ma noqonayso. Hadda ma fahmaysaa? Kabiiru rasaas waay, gantaallaa lagu garaacayaa, waa lagu callimayaa. Jawaab marka isiiya. War guryaha Baydhabo Salballaar ay qoryaha saarato iyo Afballaarba Gurigii qori la saarto, sirdoonnay leeyihiin, Baydhabo way joogaan Maqaarsiib. Waxaa ka go'an gurigaasi in dhulka la dhigo isagii aasaaskiisii waxa ku jira. Ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin? Haa, maya, way qaldan yihiin iyo ma qaldana, adaa lagaa rabaa. Go'aankaasaa yaalla magaalada Baydhabo. Ma arkayse, way kululaatay xaajada. Bisha toddobaad meel ku qor, qalin qaado, kaliibkan maanta waa 4 soomaan, bisha afartii bishii toddobaad soomaan. Maalmaha soo socda bal aynu dhowrna Baydhabo. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha Hawiye ee Baydhabo ku duulay, haddii aad keensan kartaan 100,000 oo askari xataa, deg deg u keensada. Bishan toddobaad waa bil aad u kulul. Anima ku dhahay saasay ku dhammaanaysaa, Ilaahay baa og, laakiin waa bisha ugu kulul waay. Mana aaminsani haddii 100,000 oo ciidamaha hadda macnihii Baydhabo lagu daabulo oo Salbalaar ah inay ka baaqsan doonaan Maqaarsiib. I don't think so. Maba u malaynaayaba anigi. Anuu malaan leeyahay soomaan, waxbaan mala malayaa. Ma u malaynaayo inay ka waabanayaan, ma u malaynaayo Maqaarsiib. I don't think. Marka ragga isma gaado. Waxaan rabaa inaan u sheegay qabriga qofka loo wada lama kala qariyo. Salbalaar haddii 100,000 oo askari ay haysato maleeshiyaada, xataa Baydhabaha sii geysato, laakiin bishan toddobaad waa midda kulul, aaday u kulushahay. I don't know why. Bisha toddobaad way kulushahay, waa ku celinaya aniga. Baydhaba way kulushahay bisha toddobaad. Kaara xataa ma celin karo saan isleeyahay, because kaaraa wixii gubi lahayaa la keenay. Say u gubaayeen, I don't know. Diyaarad wax ma ka qaadi kartaa? Haddaba maanta way barflaynaysay tii fuustooyinka wadatay, lakin wax ma bedeli kartaa, I think. Laakiin bishan toddobaad waxaa weeye waa saaxadii Beder oo kale waay. Haddaan kuu soo koobo, haddaa wax fahmaysid, Baydhabo waa Beder oo kale, Beder, dagaalkii Beder oo kale waay. Xalay marka sidaasay wax u dhaceen. Boonkaay ciidankii ugu cuslaa ee salba Afballaar joogay way soo fiigeen, dhigtaa macnihii dhiigga loo soo daray, hubkiyaa laga qaatay, rasaastiyaa laga qaatay, caratuurka wixii ciidan joogay ilaa iyo waxaa lagu soo shubay gudaha magaalada Baydhabo. Makuudo dhagtaa laga soo gediyey, Itoobiyaankaa loo soo geliyey. Itoobiyaanka airbortka marka loo soo geliyaa laga noqday. Ma arkayse meesha la yidhaahdo Buulo Jameeca la isla soo galay, kuwii laga soo eriyey Boonkaay, Buulo Jameeca ilaa iyo saldhig weynaha stationka weyn kiniisadda agteeda ayaa la soo geliyey. Ma arkayse Cali Salaamey oo Itoobiyaanka uu degan yahay ayay soo gaareen ciidamada Maqaarsiib. Madaxtooyada 200 oo tallaabay u jirsadeen saakay, madaxtooyadana hoobiyaalay ku garaaceen. Itoobiyaanka isagoo inta taagan way ag mareen. Itoobiyaankana Xasan Sheekh Maxamuud uu tuugay, wuxuu yidhi maanta xataa bannaanka aada, Maqaarsiib la dagaalama. Itoobiyaanka waxay dhaheen saaxiib, madaxtooyada irdaha laga galaayo kaarayaal waa kuu dhigaynaa maanta, laakiin ardaydeenna lama dagaalamayno. Ciidamo keensada maxaa ka wadaa Macalin Aadan? Yacni hadhowdii waana la gaada hadhiina. Ciyaarta bisha toddobaad way kulushahay ula jeedaa, waa kulushahay bisha toddobaad, aaday u kulushahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo Calitaagay ninka la leeyahay iyo Sandheere iyo Cabdiraxmaan Nishow. Nimayow Digil iyo Miriflaa tihiin, waddadii Caddow iyo ma arkayse ninka la yidhaahdo Yonis ha ku bixina. Mar walba Digil iyo Miriflaa tihiin, Digil iyo Mirifle inuu isdilana ma ficna. Xalay waa sigateen, anaa hadda kuu sheegaayo. Cimil baa la idiin dhigay, kamiin wax la yidhahda ayaa la idiin dhigay. Anugu waxba kuu qarin maayo, cimilaa la idiin dhigay. Haddaa soo dhaqaaqi lahaydeen, xataa baabuurta xabadda aan karin haddaad saarnaan lahaydeen, Laydinma arkeen. Beledkuna waa Baydhabo, waana joogo jooga hawshaas kadinkaa la isu fadhiyaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalihiinni dila inta laydin dhaho, macnihi ha isdilina, idinkana ha dhimanina, walaalihiina ha dilina. Haddaad asxaan samaynaysaan, nimayow, ciyaartaan ka dhex baxa, ciyaartan Salballaar safkiisi ka soo baxa. Meeshaasi caymasho ma jirto, meeshaasi dan idinma ahan, magac darro waay. Bal Salballaartaaba waxay rabtaa inaad ku dhimataan dagaaladan. Anaa hadda kuwa caddaynayo, shirqool baa idin yaalla, niman yahow. Ma arkayse macnihii maalin baa laga yaabaa inaad Digil Mirifle u tartaan. Ha ku dhimanina, ha ku dhimanina. Raggaasi waan u sheegaya. Taliya Bulketi, Bulketi wixii ciidamo u lahaa waa la qaaday, Iidow Dhagool meelay dhahanaa lagu shubay, taasoo la macno ah yaa ma arkayse waa ku fogeynayna adiga. Ha macnihii adiga ciidankaaga dabkaan kugu shubayna meelaha ugu horreeya ee lasoo weeraro. Hadda ogow, hadda ogow xisaabta. Marka walaalkaasi ayaan daqiiqad siinayaa, dhowr jeer isoo wacay, waqti badan ma hayo, waan idinka tegi doonaa. Halow, halow.
Macalinow, cod ma lahane, maxaa ku helay adiga?
Ha, cod wuu leeyahay hadda, laakiin soo ma
Haddeertaan waa dameeqa jeer horta TikToka fiiri, TikToka fiiri.
Haye, waay.
Dadkoo dhan cod male ay ku leeyahay, adiga keliya iska hadlaysaay.
Waay, waa eegaya insha Allah. Haye, waayo, walaalkaas isaga uu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Wixii soo kordhaa insha Allahu tacaala waan isla joognaa. Shamsadeennan daqiiqad iyo laba siin doonaa. Magaalada Baydhabo xaalkeedu wuu soo kululaaday. Xasan Sheekh Maxamuudda maantuu rabaa inuu isgeeyo, wuxuu la kulmaba aadna uu u baqaayaa, kaadida iyo xaarkaa ka socda. Wuxuu leeyahay Ilaahow ibadbaadi. Shamsadeenna daqiiqad iyo laba maxaa ku daraysaa? Dagaaladii Baydhabo ayaa aad u kululaaday. Ma arkayse macnihii xalay waa laystumay, guri dumisna way jirtaa. Gurigii qori lasoo saaray hadda kadib madaafiicda goobtaan ku garaacaynaa bay dheheen, isagii wixii ku jiraba. Salballaar gurigay qori soo saarato. Marka xisaabtaasaa taagan. Bisha toddobaadna waa bisha ugu kulul waaye. Maxaa ku daraysaa?
Haa, macalin Aadanow, waa imaqlayha umalaynaa da shacabkaa la hadlaysay.
Ha.
Haa, horta marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku jirta yani idaacaddaada waa wada salaama meel walbay joogaan. Hadda waa kula socday waxa aa sheegaysad, way ku saxan yihiin yani mayland, yani daraawiishta, ciidamada daraawiishta way ku saxan yihiin. Qofkii cadowga kuu soo raaco inaad asagana aad waajibkiisa marsiisid, gurigii oo qori la saarana in la dumiyo dhulka la dhigo way ku saxan yihiin. Ani xataa niyaddan walaa waxaan iska dhahaye dhib male, filadan waa la taaga, mar kalena waa la taagahe, fila Koonfur Galbeed ma ku dhex jiraanoo ayadana dhulka hala dhigo, waa ku saxan yihiin. Marka macalin Aadanow, cadow
Marka waxaa leedahay guriga oo ma arkayse Salbalaar ay qoriga soo saarato, maleeshiyaadka Salbalaar qori Baydhabo gurigay qori soo saartaan oo xabado ay kasoo ridaayaan, in la dumiyo way ku saxan yihiin aa leedahay. Go'aanka Maqaarsiib ay qaadan.
Way ku saxan, waa aad iyo aaday ugu saxan yihiin, 100% waa ku saxan yihiin, sababtoo waa dad dulun loogu soo duulay. Kuwa ku soo duulayna waxaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaa, macalin Aadanow, horta ma ahan ciidan. Waxaan dareesyada wata ciidan ma ahan, waa qabaa'il loo soo libisay oo dareeskii ciidanka loo soo geliyey. Ma fahantay? Waa tuugo, waa ma aragtay kuwii oo gafuurduubkii oo hadda wax dhibaato eh ay geystaan ama maqashay, ayagaa xilka la wareegay.
Madaxtooyada Soomaaliya ee madaxtooyada Baydhabo ayay duqeeyeen Maqaarsiib xalay markii ugu horreysay saakay. Ma ku saxan yihiin madaxtooyada inay Aadan Madoobe ku duqeeyaan iyo Salbalaar?
Inay ku duqeeyaan, ay weliba holciyaan oo ku saxan yihiin aan dhihi lahay aniga. Weliba inay awoodda saaraana beele ah, walaahi bilaahi, ay meel dheer ay kasoo toogtaan, sida mataqaanaa Falastiin markii ay la jihaadayeen Yahuudda Israa'iil ay la dirirayeen, qalabkii loo adeegsanaya hadday heli karaan, aniga dhul kaleeba dhigi lahayba fila Koonfur Galbeed, haddana waa la dayactiri lahay, waa la taagi lahay.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin in la duqeeyo madaxtooyada ma ahan ee guryaha shacabka Salbalaare ay qoryaha saaratayna in dhulka la dhiga qalad waayay leeyihiin dadka qaar. Maxaad ka leedahay?
Dadka hee waxa dhanooba adiga kusoo weeraraba waa dadka oo kuwan tuugada eh la shaqaysta waayo, oo la shaqaysta daalimiintaneeti soo duulay.
Iyo dad macalin Aadanow, maantay aniga keligay ma ahan. Ani maxaan ku dhahay? Xornimada loo dabaaldegayo wax ka jira ma leh. Xamar xalana xalanaa aa ka taliso, yacni gaalaa ka taliso, ma fahmino? Waqooyina yuhuuday isku dhiibeen. Soomaaliya maantay xor ma ahan, ma fahantay? Ninkii dhaho Soomaaliya nabad waaye, cirkay gashay, dhib ma jiro, horumaraa la suubiye dhaho, wallaahi tuugada ummadda dhibaataynayso oo masaakiinta xaqooda cunayso uu ku dambi yahay qofkaasiiti.
Waay.
Waxa waaye haddaadan qori ridi karin ha.
Marka waxaad leedahay, ma arkayse, macnihii Maqaarsiib waxay gar ku leedahay inay madaxtooyada Baydhabo duqayso, gurigii qori la saarana in ay macnihii dhulka dhigto xaqay u leedahay. Saasaad leedahay ugu dambayntii, waqtigaana kulaalaha.
Haa, dad badanaa qadka ku jiraan u malaynaa. Macalin Aadanow, maasha Allah, idaacadda dadka ku xiran aaday u badan yihiin. Waa dad wan wanaagsan oo wadaniyiin ah oo damiir leh oo ka qayb qaadanaya dalkooda, yacni dhibaatada ka jirto maantay Soomaaliya meel xun. Waana maqashaa u malaynaya inuu Maraykankii yiri wax kastoo ciidanka uu siinayo waa ka goosanaa. Yacni fiiri, waxaa lagu leeyahay ayadoo shisheeyana haysto shisheeyaha adduunka. Fiiriya, midaa kuu sheegaa, macalin Aadanow, Yemen maraan Yemen tegay, anoo yaraan Yemen tegay, markaa aan tegay waxaa jiro Carabta ma ahan yaa Yemeniga dhaladkaa lama rabo. Kuwo waxaa jira Soomaali iyo Yemeni iska dhalay oo la yidhaahdo mawalidiin. Fiiriya, adduunka Soomaalida markaas Maraykana looga qulqulayay, wax loo tiri la yidhahdaa lagu bixi jiray. Qof kastay kugu diraayaan, meel kastay kaaga horeeyaan, dadkii neefta ku celiyeen, ummadii nafta u keeneen. Maxay dhaheen mataqaanaa Yemeniyiinta dadka Soomaalida? Maxay u maama ilaa maamaadaas ilaa hadda qalbigeyga ma aragtaa, ilaa hadda ma ka go'do. Waxaa la dhahaa mataqaanaa gablamaa ti'tila. Fiiriya, gablamaa ti'tila la yiraahday aadan cadowga dilin. Gablamaa ti'til yani xanashka waa inaa xanashka intaadan dilin waa inaa kajaajuuskaa dishid.
Aad.
Waa ifahmayaha umalayn.
Aad iyo aad iyo aad. Shamsadeenna waan u mahadnaqaynaa, waqtigaa aad noo kulaalaaya, nafsadaydii ma arkaysa howlo badan baa isugaaya. Waan u mahadnaqaynaa walaasheenna Shamsadeenna. Waxaa hadda qadka ku jira walaal kale, waa kookoobi doonaa. Dagaalada way soo kululaadeen Baydhabo. Waxaa la joogaa bishii Juun oo kale sanadkii 1999-kii. Salbalaar xalay Baydhabo wixii ka dhacay dadka Baydhabo unbaa ka sheekayn kara. Xisaabta way soo kululaatay. Adna kollay reer Baydhabaa tahay sidaan qiyaasahayo. Maxaa ku dari lahayd Maqaarsiib go'aanka ay qaadatay ee ah gurigii qori la saaro inay dhulka dhigaan? Salballaar gurigay qori saaratay in dhulka la dhigay, sead u aragtaa? Xoogoo shanqarta yare soo dhow.
Macalin Aadanow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow ad iyo dhammaanta SMC iyo dadka wadaniinta dhanba salaame. Ani Magaarsiib guryaalkii hubla saari iyo bar tilmaamaysaano dhulka dhikaan iyo madaxtooyada oo Filla Baydhabo iyo haduqeeyaan waa may waha weliba walaayo hata bandhikeen ka yarta guri la saaray Salbalaar guri saarati isku dhaafaha guri aagshiikiyaalo oo hataa habadiligema data ku reebo hataa hoob dhaara dhulka walka dare anti la awoodo Baydhow. Magaarsii way kala dardaarmaane goobo iyo haweeraraayaan shacabka iyo iskirinyin awlaadahan banaanka jaraan oo Magaarsiib awlaada Magaarsiib iyo shacabka dad is dhalay haa isku dhaha bahiyo nambari isku haayaan hogaan is gudbii koraan wayba informationka biyayaan aniyo goobtiyo hamiin haweeraraayaan iyo ha ku digaan goobtiyeeda ay ilaalsiyo inuge iyo maatada hay ku biyoyo iniyo eraan.
Waay, marka laakiin marka waxaa leedahay Salballaar iyadaa ku qaldanaa leedahay. Hadday dagaalamayaan Maqaarsiib inay ka hor tagto waay, laakiin guryaha shacabka inay dhashiikayaal ku rakibtaan oo ay ku dhex dagaalamaan shacabka gudihiisii waa qaab mooryaannimo. Dowladnimoay sheegteen. Hadday rag yihiin bannaanka ha ugu tagaan Maqaarsiib, laakiin yacni Maqaarsiib xaq bay u leedahay aa leedahay. Haddii Salballaar saqajaannimo ay samaysay oo guryaha ay qoryo ku rakibato shacabka leeyahay, Maqaarsiibna xaqay u leedahay guryaha inay dumiyaan oo dhulka dhigaan iyo wixii ku jira. Masaasa aragtidaada?
Magaarsiib dowlad horta dadkan waba ereen dowladda Soomaaliya ana ereen iyo hibanta oo khaasatan dhankan Koonfur Galbeed ku ah haddii iyo dowlad ayin oo federaal iyo state iskirin oo dowlad dhabayo ayin shacabka dowladnimo way ballankasay wal al wale ad nafta dhiirigeliya mase naftan rong iyo dowlad ah oo aan aarsadaan oo dhaqan human suubiyaan oo Habar habar lila guursidi hangang ma siirayan dadkan kow wayba kale hangang obsadaayanaha onog onog unku dugaalow la baradi hangang obsadaayan dadkun dadlin gurbalin ku dugaalow la baradi hang ye yang obsadaayan ma haddii yo run sheegaan Baydhoo wayl ku dafaa jaray ilaa iyo manyifuul ilaa iyo mayl ku dafaa jaray buur bure burey bureyhin yel ku dafa 30 kilomitir ku dafaay Baydhow iyo saldhigeediya kiyaalen 30 kilomitir magaalada meel ku baxsan hubkanaha haddii hub ulus leyma hubkalanaha liinku dheegan yal ku dafaay Baydhow ilaa iyo infantryga banaanka ku jari saldhig show way kiyaale 30 kilomitir meel ku baxsan asweera iyo kiyaale Baydhow wareegadiya ku kiyaale Salbalaar hoobiya run sheegaso dawladda way weelayaan anti bahaanga saldhigooyinka 30 kilomitir madi magaalada gurigiinka dambey laku bilaawo 30 kilomitir meel linku socdaw degeena meel ku dafayaan dadka wadaniinta ee magaartiib dalkan dhaladii banaanka ankaseedana meel ku dafacdan hoob iyo meel ku dafa u waayeen oo guryaalka hoostiyo iyo islaame iyo nuge hoostiyo iyo kagebidayaan islaan iyo nog hoostiyo lakagebidi way waha wala wala dhamaa wala dhaladaa ku badanaha walay galaba la geliye gurigii gorili saaro sheegaase gurigii haka oo haka dho adoon ha walka dare id lang aabwe kuwan
Waay. Qodobkaasi waa fahmnay. Madaxtooyada Baydhabo inay duqeeyeen ayay bilaabeen xalay maantay. Marka madaxtooyada Baydhabo inay ku duqeeyaan Salbalaar iyo Aadan Madoobe ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin?
Kuwa ni madaxtooyada duqeeyaan oo Salbalaar bay laka dugay madaxtooyada ani laka dugay hata waa qalad isku dhaafahan yarta sababtoo ah madaxtooyada lanki ada oo lanki ada ay ka goorido leh ani ka tuma li yarta ogdaa lanki fool inti nafta ka dhaafiyo naf mahay nafta ka dhaafiyo go'aanshe ani ada walkiidhida oo mase ka tuma waa saningalamaan uu ka yarta madaxtooyada ani laha dugayo wala kirido isku dhaafa yoo dhon anti linka koy wali linka koy iyo wali linka koy madaxtooyada dhulka la dhaku wali hob wali ha ku bahuwaayaan wali ha ku bahuwaayaan oo waana lin galo waay madaxtooyada naftatiyo diba lin dhisa dhulka la dhike un haddii dadka dhalinyarta wadaniinta ee banaanka jarta go'aankan way waaha war meelun dhalinyaro dhiigma tufeenga ka waayahayne halyeeyi ka waayahayne waa dad mayba ka waayahayne adduunku bab wal linkumaarmaan anjarna ma dad linkumaarmaane ka waayahayne guri guri la dhisiyo shiidi meeloniniskishanay la dhisi i wal noocaas amal eh way kula dadaarmaane maatada bes emeeliyo haweeraan ani ku digaan daqiiqo koormasa saacado koryo ku digaan oo sagiirka iyo balaanta meeli laku bi meeli laha ku digo iyo ku bahuwaayaan wali ka jara wali hatu ku badda dhalada hurnimo ka noolada waayenin wal eh wali hatu ku badda ilaahay waagii oo hatu ku horba weligaanoba milyan milyan ahaan dhamaadani un oo dadnan isku reebane waan indagaalimaane dhamaadani wal dagaal noo ka dhamaday sidii abu wali dagaal noo ka dhamaday 20% maa noo keedaas wal yara naqdaayaan wayba ninku muhiimsan dalka oo hurooway maskantu huroowtay ninku muhiimsan haddii milyan qof oo ka dhamatay dagaalkan Baydhabo haddii 5 milyanka noole oo milyan dhimato 4 milyan ha hirte ama 2 milyan ka dhimato 3 milyan ha hirte 8 milyan ha xornimo ka nooladaas 8 milyan dhulsho dib indhasdaas haddii dhulsho dib indhasdaas go'aan oo laku gorgortama ma eh go'aan laku gorgortama ma guri suurdaha iyo dabagahaay iyo anta meelun walka dhama iyo go'aan laku gorgortama ma eh dadkuna ka waayahayno ninka muhiimsan waa walaa mustaqbalkan una nooka meeliyada mustaqbalkaano hirin ini Baydhabo burbur haddii Baydhabo burburu hayto Baydhabo sidii ahaata un mustaqbalkaan oo burburi mustaqbalkaan oo burburi oo 100 sano hatukubaadee ilaa iyo unugeedii unu dhalan wali sii dhalaan jiritaankan hatukubaadee Baydhabo burbur sheekirinyi yoo Baydhabo burburnaani jiritaankan hatukubaadee miroogaw jiritaankan oo burburaw i Baydhabo oo burburaason Baydhabo oo burburaason inse sababtoo bariye dhisdaan shiido Baydhabo baaloje dhareernyin baawr ahaabyawnumayo bariye dhisdaan hoob ilaahay raala kanaqda Baydhabo i wali hoos kooyaw Baydhabo i wali hoos kooyaw magaartii wayba amar buhun dhabaanaha waan unku shakiyaanaha ani maatada sagiirka iyo maatada balaanti walma garatada meeliyada haan ku digaan meelilunku digo ku bahuwaayaan wali ka jarani rushay wali ha heron anfae Baydhabo burburti mustaqbalkaan burbur Baydhabo burburto ye nin sihelin easy nin eh Walwal ninka fadhiida mee Baydhabo burburti bariya dibandhastaan hoob ilaahay raalkanaga weli sheeba hadduu sinaadi jartay yaa saniyo 20-kan san, 20-kan sana hatee lay dhisanti weli jeeba qashan galeen hayti 20-kan sana hooba dhisanti 20-ka hataa soo mase 10-ka sana hataa soo toona burburyaan 20 sano 30 sano kale oo hurinimo eh iyo dib anqaadadaasoo dib inis dhisaas Baydhabo walla ku tabaw male Baydhabo wali dad korkoy wa agtali mariye banaanga lakake Baydhabo wali oo caqabad ling arag ini Baydhabo hurowta kor surmaw dad id duunye iyo dhisdhatiyo Baydhabo wali caqabad ling arag oo ini korkoyan la arage wal maleedanu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Su'aal masiiriya meeshaan taalla marka. Bisha toddobaad meel ku dhuuqso, waa bisha ugu kulul magaalada Baydhabo. Bahasha way soo karaysaa, xaniinyaa yaalla. Laakiin masiirka dadka aan weydiinayo waxay tahay Baydhabo inay burburtay u badan tahay. Salballaar guryaha shacabka ayay dhashiikayaal ku rakibteen iyo dabajeexyo si ay ugula dagaalamaan Maqaarsiib. Ugu dambayntii Maqaarsiib go'aanay gaadheen in guri kasta oo Salballaar qoray ay ku rakibtaan dhulka la dhigo, aas-aaskiisii lala dumiyo iyo wixii ku jira. Go'aankay qaadateen shacabka, maxaad leedihiin? Idaacadda waa joogtaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Si kooban maxaa ku daraysaa?
Arniyow eed eed horta may markastan ka baagay daraawiishta ee Koonfur Galbeed oo xag dirirka oo banaanka jiraan markasta guulan rajeeya xiraabtana eedi eed ahan weeraran waaba dadka meeli roogeen waaba hanuuba qalqalnay Baydhawada hanuun ka qalqali hub oo weli shebaan dhiine Baydhabo halay hakariden waana kaasee yari kokotono hakarida laa intii afbalaar isalbalaar ka dhamaadayaan.
Waay, laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay Baydhabaa joogtaa sida aad sheegaysid, Salballaar guryaha shacabka ay qoryo saartaan. Maqaarsiib waxay leeyihiin waxaan rabnaa guri kasta oo qori la saaray inaan dhulka dhigno iyo wixii ku jira. Adiga marka go'aankaas aad
Niyo go'aankaas go'aan ciidan faylo. Shalay guryaalka way dhisi, haddana way dhise. May fadaane guryaalka dhulka la kadar horta dhulkii guryaalka jingla tegin. Madaxtooyada naftarshe ona dhisini, madaxtooyada naftarshe dhulka la kadar intii afbalaar isalbalaar wadanka ka taliifadi dhulka la ka dhigaa baryeyna dadka dibadda jiraan beesa lanka qaarame wayn dhisa guryaalka intii oona nu gumaysada fada gumaysa gumaysa may karo.
Laakiin dad baa waxay leeyihiin guryaha shacab baa degan, shacabkana xoog ayaa macnihii loo sheegtay, macnihii qoryo la saartay guryaha. Maxaa marka ka leedahay?
Sax waay taas been guryaalka ninka shacabka haddii gurisha ka baafada inan qoriilka qobada ma baa korta leleyn dhimo leleyn meenka baaqana guryaalsho dadka oo hoog la kahaysa banaankaas ka baxen guryaalka ka taben shamay geerida her meel oo buush ka taala oo kaam ka taala iyo dhufeys ku qodadan oo marna dad masaakiin roogan dadkaasi waliyo haayaan male malmeynka baagay dadka baadiyaalka aaran taala baadiyaalka wayn ka boy Baydhabo way ka boy Salbalaar iyo Afbalaar wayn ka boy shacabkan taasan ka baagan.
Waay, dagaalkii saakay Baydhabo ka dhacay qiyaas dagaal xooggan muu ahaa mise dagaal fudud uu ahaa?
Wallaahi dagaalkii dagaal hadda oo waqtiga aarayta oo kale ninka dambayta dagaalka hadda geeka ka dhihi oo marne geeki oo 1999-ka bililihaad maalinta taariikh lihayd oo Baydhabo laku qabsaday Salbalaar iyo Afbalaar laku qabsaday haan dagaalka hay dagaal eedan adag ahay.
Baydhabo cabsi maa jirta mise ma arkayse macnihi nabad iyo barwaaqo iyo dabaaldeg?
Oo marne oo dabaaldeg iyo walleero majar ciidamada kulisho hamiinkii haafad dhufeeska makakahayan meelo raashinka kashaanahay aaka jecli meelan taal aaka jecli kakaadihayan walyo sameey koran male qobse aadan weyn taal dadka shacabka banaanka baafadena shacabka way indiidahay meelile kaamada dadka caalamka la kahadahay horta meelo walma taala waana afjar maas insha Allah haddii ilaahay waana toosan aan afjare laakiin mee ka baagayna shacabka ninba ilmoosha iska basda banaanka boy.
Waay, toddobaadka xuriyadda ayaa lagu dhawaaqay Xamar, calanka buluuga meel walba loogu dabaaldegaya sidii la jilay.
Baydhabo ma ka jirtaa sidaas habeen iyo maalin xaafadaha dabaaldegyo iyo nabad?
Horta hor walleero majarta. Soomaaliya ba shashal qaybsan 17 wadan la shalceeye hor walleero majarta. Xasan Sheekh Maxamuud dad gumaysidaa gumayse cadaanka dhamaad dad gumaysi midooba socod oo marna qabiilada qaarna oo la gumaysadahay Koonfur Galbeed khaasatan Digili Mirifle gumaysi oo may hayte oo habii gumaysadahayto oo dad kiisho laan adeegsaday afar jeeblayaal oo marna oo mustaqbalka kiisho iyo mustaqbalka ilmooshan ka fikirahayn yaa dad gumaysadahay. Gumaysigaasayna dhamaadee ragadiidi ragaasay banaanka ninjaro kalsooni ka qabno haddii una shacabka Koonfur Galbeedeena haanasiin mana taaga haanasiin mana matalaayan mayna matala dadka banaanka jarona matalayan una haddii shacabka Koonfur Galbeedeena.
Shacabka Baydhabo intee in la eg bay taageersan yihiin dadka xaqudirirka bannaanka jooga?
Shacabka Baydhabo zaaid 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 alan taageersi maalintii hagalan neer gacmo alaabtana gacanta ka haysana inti ninka askariga oo banaanka ku kooy inti una raashinka siina, inti una biyo siina, inti una aanada afkan saarna, inti una dharka ka bedelno wal kasta diyaaran keena una.
Waay, ugu dambayntii Baydhabo hadda bishan toddobaad dareenka sidii hore ma ka duwan yahay, dhaqdhaqaaqa iyo dagaalada laga cabsi qabo?
Safayla safayla. Horta unaadam xaalada iringa jarta oo inta maa ku gudbiyo laakas bilan gudaashe may fadaan haddii ilaahay lafta gareento kooy waan ku qudbay Baydhabo ku qudbay afadidodka istaago fadaan haddii ilaahay waan si lan raji weyniyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi Baydhabo joogay stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa. Baydhabo arrinteedu way cuslaatay, ma arkayse sheekada meel xun bay ka degatay. Dhegaystayaal, daawadayaal, malaaq ayaan soo qaban doonaa oo malaaqyada Digil iyo Mirifle ka tirsan. Baydhabo hadhahadha wey xaaladeeda. Malaaq, wakhtiguu kooban yahay, daqiiqad iyo labo. Salaamullaahi calaykum, telefoonka u dhowow. Dagaalada Baydhabo soo kululaanaya kii maanta ugu dambeeyey maxaad ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aadanow, waa ku dhowahay barnaamijka aad daadicinaysona, aad baan kuugu hambalyaynayaa iyo ummadda kale Soomaaliyeedna daawanaysana aad baan u salaamayaa. Teeda kale labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baa horta nasiib darro u tahay maanta ina oo dad siyaasiyiin sheeganayo oo Koonfur Galbeed dad ummaddan inay eribtiraan rabaan inay soo raacaan iyagoo dantooda gaarka fiirinaya. Waa nasiib darro aad u xun waay.
Waay malaaq, macnihii adigu siyaasiyiinta aad la hadlayso waa kuwee?
Siyaasiyiintan hadda dee oo joogo maamulanahay oo munu Xasan Aadamadoob ka mid yahay uu leeyahay. Barnaamijka aan ugu digayan waxay tahay waxaa karkarinayaan 9 iyo 8 qabiil ahaan inay isku horkeenaan. Marka taasna waxaa leeyahay dadkaan banaanka jaro inaad ka fogaadaan arrintaas, bulshada inaad 9 iyo 8 oo dab laiskugu shido inaad ka fogaadaan.
Waay malaaqow, Baydhabo hadda way soo kululaatay, dagaalaa maanta ka dhacay, aad buu u kululaa, taariikhda lama arkin beryahan dagaalkaas oo kale. Bisha toddobaadna waa marka ugu daran. Xasan Sheekh Baydhabo u socdaa hadda, caleemasaarka Aadan Madoobe. Baydhabo ma la haystaa hadda mise waa xor horta? Adi maxaa aaminsan tahay?
Haddee Baydhabo afarteeda koona meel xur eh ma laha, waa la taagan yahay. Shacabkana dadka banaanka taageersan yihiin 99% say u badan tahay.
Waay malaaqow, ku soco.
Tan kale Tan kale labaato waxaa leeyahay ciidamada banaanka jaro oo magaarsiin horta number one inay dadka xabsiyada ku jiraan ka intaa target ka dhigdaan gebi ahaantooda ilbaabka ka qaadaan. Horta taas waa ka codsanaya oo ay ummadan u helaan maamul oo nidaamsan. Waxay hadda oo intii maamul waxaan abursan ay imaadeen la xiri in waxay hore ugu jar dhexdoodaba inaa dad ummadda albaabka laga wada qaado. Taas horta waa codsi iga tahay. Tan kale labaato, qof kaste oo gurigiis oo la saarto hub la saarto ama wax laga soo tuuro, geb ahaanba dhulka inaa la daray in waxay ku jarab.
Marka waxaad taageersan tahay go'aanka ciidamada maqaarsiib oo ah gurigii hub lagu soo rakibto Salbalaar Baydhabo gudaheeda ay rasaas ka soo ridaan in dhulka la dhigaa raacsantaadna?
Ha, geb ahaanba dhulka inaa la dhigo.
Taas waa taageersanahay.
Ha, laakiin shacabka waa la khasbay, qaarkood sidaasay leeyihin, annagu waana la khasbay.
Maya, marba haddii ama ha la kasbi ama yaa la kasbin, haddii inaa loo digo oo haddii oo lagu antooca markaas ina waxay ugu jaro inaa kala baxaan, gurigana iskaga safraan.
Waay, madaxtooyada magaalada Baydhabo ayay duqeyn ku bilaabeen maantay. Qorshuhuna waxaa weeye madaxtooyada in la dumiyo iyo wixii ku jira, madaafiicda goobtay la yimaadeen. Taa iyadana ma arkaysa, sideed u aragtaa?
Waa xaqiiqa, wax alla waxay taas inay sameeyaan mar hore ahaydee waa daahiyeen. Ina geba ahaanba dhul waa la dhisanaya, guri waa la dhisanaya, laakiin meel kasta ku jiraan dadkan ina dhulka lala samo goley gudaha dhulka hoostiis guri uguma dhisan, uma qodan, geba ahaantooda inaa dhulka la dhow. Waxa alla waxay oo dabadhalaf ba'ana waxaa la dhahay odowkaada intaa la dilin gaashaankiisa waxaa dhahay raxweynta weesha goorac dubuga ku alqaado. Marka ninka horwado, odowka horwado, markii gaashaanka loo daruuriyo oo usuga lagu hormaro, inta kalena waa odowkuna waa ku cumri qaadanaya. Marka dadka jaranjarada ah oo Digil iyo Mirifle odowka jaranjarada u ah, dabadhilifka u ah, jinni kasta ha ahaadee usugana laga bilaabo. Qabiil ma laha.
Waa sax.
Ehel ma laha, sokayna ma laha.
Waay, laakiin malaaqyo adiga kula mid ah ayaa idaacadda fadhiya Baydhabo jooga hadda oo dhahaya labada dhinac waan waanaa loo baahan yahay, dagaalka hala joojiyo.
Waan iyaga tala galantooda kuma jirto, malaagyada waa la haystaa, tala galantooda kuma jirto. Haddii baadiya aadi lahaayeen haddana jinni kale jooga wax tale ee galanta ku hayaan ma laha. Adduunyada waxaa la yidhaha qof oo gacantiisa horsan ama qof la biiriyo gob ma ah. Marka nin qurcadii iyo qadadii adag ku siinaya, shay ku shibay, adaga see wax u dhahdo waa adag tahay.
Marka waxaad leedahay malaaqiyada idaacadaha fadhiya oo Digil Mirifle dhahaaya nimanka dagaalamayow dagaalka joojiya, ha la wada hadlo, macnihii waa dad khasbanaa leedahay, dad ma arkaysa madax bannaan maahan.
Hur ma aha dadkaas. Qof biilkiis lahayo banaankiis, gurigiis iyo badkiis iyo beertiisba aan aad tagi karin, hadda meeshii yaroo sariirtiis ku noolaayay mase waxay la siinaayeen, hadee maxaa sameeya, naftiisa nafa haysta. Dadkaasi hur ma aha. Waa kasban yihiin.
Waay, laakiin Aadan Madoobe ma arkayse macnihii hogaamiyaa loo qoray. Haddii Lafta Gareen meesha laga saaray, muxuu madaxweyne u noqon waayey oo Digil iyo Mirifle macnihii uu isu keeni waayey? Salbalaar muxuu macnihii Baydhabo ugu hayaa aragtidaada?
Aadan Madoobe Digil iyo Miriflena ma masalaayo, qabiilka gaar ahaan oo ka soo jeedo usuu ka dhashayna ma masalaayo, sagaal ma masalaayo, olooshiis iyo waxaa masalaya jinni kale dalaal u yahay. Markaan waxaa leeyahay wax alla waxay dabadhalaf u ah geb ahaantoodaba waxaa leeyahay xanqaraariyo geedkiis waa liisla tuurayaa. Marka geb ahaantooda dadkaas inaa laga sabro, noloshana lagu gubo.
Maxaad ugu baaqaysaa Digil iyo Mirifle dal iyo dibad meel walba uu joogo marxaladan adag uu ku jiro?
Hatee hur maaha inay mar labaad hur maaha inay ishureeyaan. Waxa laisku haystoona waa deegaankooda. Ummadda kale Soomaaliya waa lagu kala baxay, deegaamada dhulka kale waa lagu kala baxay. Isaaq iyo Dard waa huroween, gaara u go-een. Haddee Daaroodna waxaa waaye Waqooyi Bari iyo Puntlandna samaysteen. Inta laisku haysto 60 gobol oo Digil iyo Mirifle waay dhulkooda waay inta laisku haysto. Marka inay is xureeyaan, hadday isku tashidaan, Soomaalinimo wax la dhahay ma jiro, dowladnimo ma jirto. Iyaga le dowladnimo Digil dadka Digil iyo Mirifle iyo deegaamadooda le sharcigooda lagu oofinayo, anaga ma garanayo.
Waay, laakiin malaaq adi waxaad aaminsan tahay hadda Digil iyo Mirifle in dowlad aan joogin, laakiin qabiil uu haysto uu kusoo duulay, ma saasa aaminsan tahay?
Xaqiiqatan taasa aaminsanahay, dowlad ma jirto.
Waay, laakiin Laakiin malaaq, xurnimadan waxaa ka dhalanaysaa in Baydhabo ay dunto ayaa ka dhalan karta, dad badan oo hadda noolna ay dhintaan.
waa la haystaa inay is hureeyaan.
Marka Baydhabo oo qurux badan inay dunto ma u quuraysaa in la dumiyo, dagaal lagu dumiyo?
Sideedaba xurinimo iyo keentaa wax qaraar ama wax badan oo aad jeceshahay markaa waayso ayaa sharaftaada iyo karaamadaana helaysaa oo horumarna gaaraysaa.
Marka waxaa Marka waxaad aaminsan tahay Baydhabo hadday rabta ha dunto gebi ahaanteeda, waa in la xoreeya, sidaas aaminsan tahay?
Adduunka sidaas u dhisan. Anaga Baydhabo waxaa iiga wanaagsan inaad sharafteeda iyo karaamada ay soo ceshado.
Oo qof kasta Digil iyo Mirifle ah oo dal iyo dibad meel joogo sharaftiis iyo karaamadiis haddii la hadlo oo lagu ilaali karo. Laakiin maanta waxay yihiin dad oo odoonsa Soomaaliya, qof adduunyada cadaankaas odoonsa lahayd. Haddii maanta waxay odoonsa ugu jiraan qof madow ee Soomaali ah iyaga lamid ah. Marka inay isxureeyaan hor maaha inay isxureeyaan.
Way, laakiin dad baa aaminsan Caydiid hogaamiye kooxeed u ah idinku soo duulay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad, waa madaxweyne, idinkuma soo duulin qabiil. Dad baa aaminsan. Maxaad adigu
Waa dameer iyo dhegihiis. Iddi aaminsan iyada u taallaa. Waa i jaro maanta tusaale ka soo qabo. Dadkan kale xoriqoolka waa hadlo hayaan, waxay rabaan sheegaan. Dadka la xiraayo ama la xukumayo ama dil lagu xukumayo dadka Digil iyo Mirifle iyo waxaa waaye beesha shanaad way iyo kale.
Way, marka Caydiid iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leedahay waa isku keen mid, wuu nagu soo duulay, way nagu soo duulay.
War Caydiid baa roonay oo rabay dowladnimo iyo nidaam rabay, laakiin ninkan wuxuu rabo ma garan, waa dalaal way, ummaddan inaa dabargoyo rabaa.
Marka xalka Digil iyo Mirifle waxaad leedahay waa inay dagaalamaan, xal kale ma jiro, waan waan iyo nabad.
Hal kale jaro ma laha, ina mariyo oo dhiig ina la kala furto, wax kale ma jira. Lanka qofkan waxaa daliil kuga ah taarkii horena waxaa waaye lixdii gobol USA kala gooy, maantana haddana saddexdii gobol la rabaa ina haddana kala jaro. Marka qofkan fisne oo ummadda Digil iyo Mirifle loo soo dir waayo. Marka insha Allahu tacaala ninkan halayska qabto, waaba baxay, waqtigiis waa dhammaaday, ninkan waxay lamada halayska qabto.
Aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa malaaq ka tirsan malaaqyada Digil aw Mirifle. Waxaad moodaa inuu ka mid yahay malaaqyada damiirtooda nool oo ma arkaysa xaqiiqada u nool statekan Maryland oo runta macnihii taabtay. Of course runtan dad fara badan way dhibaysaa, dad fara badan way ku farxayaan, laakiin ilaa hadda malaaqyadii magaalada Baydhabo joogay waa la kari la'yahay in sidaan malaaqan hadda u hadlay oo kale u hadlaan. Waxay la taagan yihiin waan waan baan rabnaa, nabad baan rabnaa, iyadoo Salbalaar Baydhabo ay haysto. Baasha way kululaatay sida xaqiiqada. Malaaq wuxuu ka doortay Baydhabo inay dunto intii Salbalaar ay xukumi lahayd ay joogi lahaayeen. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta aad iska leedihiin Southern Media Corporation, loo soo gaabiya SMC. Waxaa qadka ku jira walaal. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam macallim, aad baan ku salaamaya adiga iyo warbaahintaada iyo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeeday. Aad baan barnaamijyadaada ugu xiranahay. Haddii waktiga cariiriga aan ku soo koobo, niyow, duruufaha ka jira Baydhabana waa lala socdaa. Sideedaba hal shay inaan laga gorgortamin, anigoo hadda walaa ku roya deegaankaygana Baydhabo uusan ahayn, laakiin dadka Baydhabo wakti nolosheeda kamid kusoo noolaay muddo 5 sannadood ah. Waxaa hadda kadib aan gorgortan aan gelayna sideedaba Soomaali maalinka isku timaada waa heshiis lagu yahay la wada dhista, Allah na gaarsiiye, laakiin nin walbaba deegaankiisa iyo dadnimadiisa iyo sharafkiisa inuu ilaashto. Sidaas darteed dowlaha kuroya Digil iyo Mirifle iyo Mayland fadhi uma yaallo. Aadan waa nin lagu soo dhex tahriibi, maqaayadaasna inasharka lagula noqdo rabo. Marka gunnimo waa in warkii malaaqan daba socdaa maryo dhiigle in lakala furto, waa hal kala ma jiro.
Marka waxaad leedahay, ma arkaysa, waa in dagaal dhaba la galaa, xal kale ma leh, Baydhabo xadunta deer.
Dagaal dhab waa in la galaa, waa inuu ka bilowdaa Afgooye, waa inuu ka bilowdaa Marka, waa inuu ka bilowdaa Baraabo, waa inuu ka bilowdaa Xudub, waa inuu ka bilowdaa Baydhabo, waa inuu ka bilowdaa Walaweyn, waa inuu ka bilowdaa Buur. Deegaan kastaba waa in culays lagu saaraa, jidgooy loo sameeyaa oo dowlaha ku raa dadkan deegaankiini iyo dadkiini iyo sharafkiini iyo haweenkiini kusoo duuli aad iska xuraysaan. Maalinkii Soomaaliya waa heshiis lagu yahay oo cadaalada la hela, Allahna gaarsiiy. Laakiin inta ka horraysa sideedaba dadkaas inaan la gumaynin oon dowladnimadana beenbeenta ayna lagu dulminin, waa inay arrintaas ka dagaalamaan. Cabdicasiis Lafta Garee, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa baxay muhiim. Cabdicasiis shakti waaye, horena khudbadihiisa ay ugumid aheeday reer Koonfur Galbeedow niman calooshood u shaqaysta ah oo magacii Digil iyo Milifnana wato, sharafka iyo karaamada reer Koonfur Galbeed dad ahaan iyo deegaan yaysan idin gadanna. Waana mahadsantahay macallin.
Walaalkaas isagaa hadalka waa uu noo soo koobay, hadal yar iyo hawl badan ayuu ma arkayse u dhigmaa hadalkiisii. Waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarsabaynaya. Dagaalka eventiska Baydhabo ayaanu saaranay, Baydhabo oo soo kululaatay oo dagaalkii maanta dhacay dagaal la yaab leh uu ahaa.
Oo ma arkayse macnihii Salballaar aad loo soo kuusay. Dadka kala duwan ee idaacadda soo wacay, daqiiqad daqiiqad intaan ka gaarsiin kara ayaan rabaa inaan, ma arkayse, dib aan u waco, laakiin qofka codkiisa waa inuu nadiif ahaadaa, ma arkayse, inta aan isla joogno, si dadka dhegahooda cod nadiifa ugu dhici karo. Dhegaystayaal, daawadayaal, of course, ma arkayse, macnihii dadka kala duwan dibaan u wacwacnay. Waxaan eegi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, ma arkayse, walaalaha stuudiyaha Southern Media Corporation soo wacwactamay, ma arkayse, macnihii ayaan ku celcelin doonaa hal iyo laba, kadibna waa ismacsalaamayn doonaa. Laakiin bisha toddobaad meel ku qoro, waa bisha ugu kulul arrinta Baydhabo. Baydhabo bisha toddobaad waxay u badan tahay in weligeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisi ay xukumaan, ama waxay u badan tahay in miriqdoodii la waayo, ay iska iloobaan forever dhulkaasi. Waayo, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa, barnaamijkan halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Qofka ugu dambeeya mar inaan siiyo haddaan helaayo ayaan isku dayi doonaa oo ina soo wacay aan ku celin doonaa kinaalka. Laakiin Baydhabo qofkii xalay ama saaka joogay, of course, ma xaqiri karo warbixinta meeshaan aan kasii daynayno. Baydhabo dagaal aan la arag ayaa ka dhacay. Nimankii Maqaarsiib hub aan la arag bay soo tuureen. Waxaa weeye magaalada way soo shabiyeen nimankii Salbalaar, meel walbaa lagu soo shubay, madaxtooyadana 200 oo tallaabo ayay u jirsadeen. Walaal baa qadka ku jira, daqiiqadii laba maxaa ku dari lahayd? Stuudiya waad joogtaa, walaalkayo, halow.
Maalmo.
Ha, idaacadda waad joogtaa, maxaa ku daraysaa adoo sanqadha yaraynayo?
Maasha Allah, maalmo meel mashquul ah kijara hode markii jaanis Allah yareemay ba ciidamada maqaarsiibta guuraan raja insha Allah.
Walaalkaasi waa uu mahadsan yahay, intaasaa ku filan. Ma arkayse, dadka oo dhan qalbigay kala jiraan ciidamada, ma arkayse, xaqudirirka ee Maqaarsiib oo statekan usoo istaagay. Walaalkii kan ka horreeyey ee hadlay ayaan raacsanahay. Wuxuu yidhi waa inay Afgooye ka bilaabataa, waa inay Marka ka bilaabataa, waa in Baraawe ay ka bilaabataa, Walaweyn, waa in Xudur ay ka bilaabataa, waa in Berdaale ay ka bilaabataa, waa in Baydhabo ay ka bilaabataa, waa in Buurhakaba ay ka bilaabataa. Jidgooyooyin waa in loo dhiga, waa inay isu socon waayaan, waa inay yaabaan dadkan dhulkan, waa in laga soo dhaariyaa sida Burtinle aan u aadi karin maalinna idaacadda intay yimaadaan aanay u dhihi karin Burtinle ayaanu soodinteennu qabsanaynaa, aanay u dhihi karin oo macnihii laga soo dhaariyey oo kale. Digil iyo Mirifle xaraaradiisu waa inay heerkaasi gaadha. Hadda speedkiisu waa 40 ama 30 uu ku socdaa. Ukunta ama, ma arkayse, badarka waxaa kariya 80 digrii marka kulaylka uu gaaro. Digsiga marka dabka la saaro waa in, ma arkaysa, 80 digrii uu gaaraa, markaasi ayuu bariiska ama badarka ama geleyda ama digirta uu karin karaa. Laakiin haddii macnihii 20 digrii uu yahay ma karin karo. Marka xaraaradda Digil aw Mirifle waa in ay gaarsiisnaataa 200 oo Celsius, boqolkiiba lagu daray 100 kale, laba jibaaran. Ma arkayse, macnihii shartooda waa in laga yaabaa, waa in la yidhaahdaa war kuwaan ma yuhuud bay ahaayeen? Ka daran yuhuudna maxaa noo geeyey dib dambe? Waa in caruurahooda hadda waxay ugu sheekeeyeen Digil iyo Mirifle dad ma ahan, eelaay waa la qabsan karaa. Caruuraha jikooyinka lagu soo baray, waa in jikooyinka hooyooyinka iyo aabbayaasha markay canjeelada dubanayaan waa inay ku sheekaystaan, ay dhahaan ha nagu aadina, ha isku dayina, noloshiinni maqaarkay idinka soo fiiqan doonaan tii dhacday. Waa in caruurahooda ay ku cabsi geliyaan xataa dib dambe inaysan usoo fiirinin gabadha Digil iyo Mirifle dhulkooda maraysa, macnihii garbasaarka wadata ee xijaaban inaysan eegin, waa inaa gaarsiisaan. Soomaali sidaasaa lagu nool yahay, dhiiggaagaa lagu nool yahay, xaniyaagaa lagu nool yahay. Sharci kama jiro, sharci muslin iyo mid gaal midna lama xeeriyo. Gacantaada shantaada farood iyo calaacalaa lagu noolyahay Soomaaliya. Marka Digil iyo Mirifle gabdhaha qiima u yeela. War gabdhuhu waxaan rabnaa in, ma arkaysa, macnihii marka gabadha Digil iyo Mirifle la guursanayo dad looga baqaayo waa inay leedahay, waa in, ma arkayse, laga cabsoodaa marka gobollada kale ee Soomaaliya ay marayso. War heedhe, caarkiina u naxa. Intaasaan leenahay. Xalaytoole xisaab baa dhacday. Waxaan rajaynayaa wiilashaasi cid ka soo horjeeda hadda way yar tahay. Ha qof $5 la siiyey oo Digil iyo Miriflaha Salbalaar ama qof baskoolad lagu hayo, laakiin la arag, balse laakiin dal iyo dibad nimankaa halganka ku jira qof diidan ma jiro. Sideed ma dagaalamayo, sagaal ma dagaalamayo, Hadamo iyo Hariin isma haystaan, Eelaay iyo Hariin isma haystaan, Eelaay iyo Laysaan isma haystaan, qabiil is haysta ma jiro. Waa been siyaasi u akhriyey, shax ay usoo dhiibeen Hawiye, Digil iyo Mirifle in laysku dhameeyo loogu talagalay. Aadan Madoobe wuxuu akhrinayo wax kama jiraan weeye. Sideedna dan uma hayo, sagaalna dan uma hayo, Digilna dan uma hayo. Soomaali buu soo liqay dastuurkeeda, Hadamana dan uma hayo, Shirmooge xataa dan uma hayo. Waxba ka dhagaysan mayno.
Hadame iyo Hariin waa walaalo, Eelaha iyo Hariin waa walaalo, Eelaha iyo macnihii Hadame waa walaalo. Ma arkayse kuwa laisku xuuxaaxinayo, Laysaan iyo ma arkayse macnihii Hariin waa walaalo. Inta la rabo in ignitionka lagu shidana waa intaas. Diidnay, annagaa diidnay, dadkaa waa walaalo, bal si fiican bay isu wasaan, gabdhay isi siiyaan, waa ilma abti, ilma eedo. Hal midna Soomaali inaan u akhriyaan rabaa, Digil iyo Mirifle dhallinyaradan inaan u akhriyo. Digil iyo Mirifle waa dad isdhalay, sidii qulyaa ayulkaafiruun oo kale, waa dad isugu noqnoqdo waay. Qulyaalkaafiruun soo iskuma noqnoqoto, xar iyo kaadi saasay isugu noqnoqdaan. Qulyaa ayulkaafiruun Digil markaa tagtid iyo Mirifle waxaa weeye Geladii tag, macnihii Jiliblaa ku jira, waxaa ku jira Hariinaa ku jira, haddana macnihii Shanta Caleemo tag, Lawaayaa ku jira, Laysaanaa ku jira, Hadamaa ku jira, Hariinaa ku jira, Eelaayaa ku jira. Waa dad ma arkayse macnihii sidii qulyaa ayulkaafiruun oo kale isugu noqnoqdo waay Digil iyo Miriflaha. Yaan been laguu sheegin, yaan lagu sirin. Siyaasi macnihii siyaasadiisa macnihii ha u meel marinin. Hadda ma fahmaysaa? Macalinow, haddaan nahay askarta Mayland, Xasan dagaal ha loo diyaar garoobo na dhahay, dagaal kama dambaysa inaan Shabaab lagu qaado mashirqoolbaa. Dagaalkaasi waagii wejiga koobaad uu dhahayay Hirshabeelle iyo Galmudug ayaan ka bilaabayaa, gacanta uu duubanayay tuutaha beentiisay ahayd. Wuxuu rabay ciidamadan xooggan Digil Mirifle ilaa hadda uu dahan yahay, ciidankiisi lama bikra jabinin. Wixii la qaaday oo meelahaasi ku dhidhintay dhulka Hawiye marka laga reebo, awoodda Digil iyo Mirifle weli way taagan tahay. Ujeeddadu markaasi waxay ahayd, waaba ka digay, in dagaal Shabaabaan gelaynaa la dhaho, la isku milmo, dhabarka laga toogtaa la rabay. Hal xaba ha ridinaan dhahay, diida. Xasan miya ahaa? Hubka nasiya, rasaasta nasiya dhaha, istaydaan nahay, annagaa dagaalka gelayna, annagaa ismaamulayna. Wuu diiday. Rasaasta Xuduruu ka degay, hal sanduuq xataa ma geynin. Ujeeddadiisu waxay ahayd isku milan inuu dhaco, kadibna dhabarka uu ka toogto sidii tarab tarab ciidamadii Farmaajo in loo laayo. Digil Mirifle bikro waayo, askar kama dhimanin. 30,000, 40,000 ee dhab wax yaraa kaga dhintay, Hawiyaa ku go'ay iyo Soomaalida kale. Ma fahmaysaa? In dhabarka laga jebiyaa la rabay. 70,000 oo ciidamay haystaan Digil iyo Mirifle. Runtaan kuu sheega aniga, oo shacab ha iska dhigaano ama ma arkaysa macnihii qoryo ha qaataano, statekan dadka ugu ciidan badan waay. Dhabar lagama jebin, Shabaabaa la gelaa. Shabaab hadduu la dagaalamayo Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad dabada macnihii xabad ha ka geliyo hadduu run sheegaayo. Shabaabku waa Mahad Salaad. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Shabaab ah. Intaan oo meelood waa la qarxiyaa, iskuulkiisa maxaa loo qarxin waaye? Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Yabaal ha ka bilaabo Shabaab, Ceelbuur iyo Jacar iyo Bargaan ha duqeeyo, diyaaradahana ha u isticmaalo. Been yuusan noo sheegin annaga. Waryaa hoy, gabadhiisu waxaa soo doonay amiirka Shabaab ee Galcadaa soo doonay, Yuusuf Wadaniyaa kuu sheegay madaxtooyada. Shabaab waa iyaga. Shabaab Digil iyo Mirif lama keenin, burcadbadeed Digil iyo Mirif lama keenin. Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa Hawiyaa keenay. Isku diidanna. Marka waxaad adigu keentay oo aad aas-aastay maa aniga ilaada waa la dagaalamaynaa, kaalay dhabarka maa iga tooganaysaa? Waryaa hoy, madax fura. Ninka Digil iyo Mirifle Xasan Sheekh Maxamuud uu dha Shabaabaan la dagaalamaynaa, isagaa ogolaaday, saxiixay in dhabarka laga toogto. Maba ku jirnaba annaga hawshaasi. Nimankan Shabaabkooda iyo ma arkaysa macnihi maleeshiyaadkooda dowladda sheeganayo isku mid waayo. Dhulboobay u socdaan, guri boobay u socdaan, dhac iyo kufsi iyo isirtir yacni in isirkiina ay baabi'iyaan. Nimaan run sheegin beenaa u qarsan, beenha ku noolaanin, ma arkaysa run ku noolow. Dowladnimo Soomaaliyeed maanta ma jirto. Meel Soomaaliya ay ku heshiisay oo ciidan ay isku darsatay, taliyaal siman ay isku darsatay ma joogo. Federaalismaa lagu heshiiyey, Xasan Sheekh Maxamuudaa ku siigaystay. Runta macnihii Rabbigaa kugu jecel. Digil iyo Mirifle, ma arkaysa xisaabtiinni inaad Soomaaliya wax la qaybsataan. Marka ugu horraysa maba hadli kartaane, mooriyaanta bilibiliga cabbaysaa oo laga soo kaxeeyey xeebta Liido cashar usoo dhiga. Nimankan waxaan u sheegayaa oo Digil iyo Miriflaha Baydhabo jooga, haddii allihiin alla yahay, haddii allihiin alla yahay, Salballaar garabkooda ka baxa, walaalihiin ha dilina. Statekan waa lagu soo duulay, dantiinni weeye statekan inuu xor noqdo, dantiinni weeye mustaqbalkiinaa ku xidhan inaad wax noqotaan, ma arkaysa dekada afurataan.
Eelaay qaabna uma noola, qiyaamana ma jiraa laydin leeyahy Raxweynay. Hadda qaab inaad u noolaataan haddaad doonaysaan, ama igu naca ama igu jeclaada, mustaqbilka kan Salballaar la jira oo Raxweynka ah iyo kan aan la jirin oo ka soo horjeeda, mustaqbalkiisii maqaarsii baa ahaaye, Ilaahay baa ahaaye. Nimankaasi mustaqbalka meeshaasuu ka dhow yahay, dal iyo dibad. Indhala'aan waa inaan taageernaa. Haddaad diidid, diid ama doon, mustaqbalkaa kuwaasu ku xidhay, xisaabta miiska kuwaasay ku xidhan tahay. Arare haddaanay jirin maanta 61 xildhibaan maadan heli lahayn, 0.5 aad ahaan lahayd. Hadday ka daran tahay. Maalin cadaa lagugu soo duulay iyadoo Soomaali heshiisay, federalism ku heshiisay, qabiiliyana lagugu soo duulay. Yacni hadday dowladnimo tahay iyo hadday qabiil tahay, labadaba waa lagugu soo xadgudbay. Hadda ma fahmaysaa? Marka intaasi ayaan kusoo gebagabayn lahaa. Macnihii xantana dumarkaa loo daayo, bisha toddobaad meel ku dhuuqsada. Hadhowdii yaynan isxamanin, yaynan isxamanin. Ya bisha toddobaad maxaa ka dhiman? Mise waa lagu jiraa bisha toddobaad? Salbalaar, Salbalaar iyo ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle waan isgaadnay isma dhihi karaan. Halkaasay inoo joogtaa.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Sharema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahide mabrune. Sharema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahide mabrune.
Shafka weli ka dareero shirkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shirkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooga. Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooga. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide makurone. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide makurone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimankaasi kala fiigay ku jiraan. Dagaalkuu soo kululaaday, ma arkayse macnihii baabuurtaasi iyaysan baxsanin. Raxaweynay baabuurtaasi, weliba kuwa Digil iyo Miriflaha ah ee afballaarta ah, Salballaar la shaqaysanaya, baabuurtaasi yaan lala fakanin. Xuquuqda aad u leedihiin waay. Hawiye iyo Daarood hubka way qaybsadeen. Hubkan adinkaa iska leh, gacantiinuu ku jiraa, indhihiinoo shanta ayaan lala bixin. Meeshaan ma joogayaan dadkan markaan waa la soo koray, haddaan kuu sheegaya, waa la soo koray, mana joogayaan. Bishaan toddobaadna waa sahanka iyo tijaabada ugu horraysa. Raxaweynta Sandheere iyo Calitaagay iyo Cabdiraxmaan Nishow iyo Cabdille Isaaq, waxaan idiin sheegaya, taliya Bulketi, haddiiba wax yar xataa dhiiga idinku dambeeya, gobolka idinkaale waryaa, baabuurtan yaysan baxsanin. Nimanka way fiigi rabaan, way carari rabaan, haddaan kuu sheegaya, way carari rabaan. Aadan Madoobe islaantiisaa qaxooti ku joogta Mandheera, oo hadda ma arkaysa xafladda keliya intoo la keena la celiyaa rabaa. Meeshaan waxaa weeye in laysku laayo ay u badan tahay. Xisaabtiinni ma arkayse macnihii qabsada waryaada, haddii allihiin allihiin haqadina maalin walba. Ani sidaan ku siinaya mogta.
Kaambay ku kadeedmiya makurbiyo kukagoymiya maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 ku garaacmiya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeedmiya makurbiyo kukagoymiya maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 ku garaacmiya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dololadii Afgooye
Kabaynaya Baydhabo Maylan.
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kulliyeed wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay?
Wuxuu yahay dhakani marna dhakan, wuxuu yahay nuguli kolna nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Wuxuu yahay dhakani marna dhakan, wuxuu yahay nuguli kolna nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Wuxuu yahay dhakani marna dhakan, wuxuu yahay nuguli kolna nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Wuxuu yahay dhakani marna dhakan, wuxuu yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.